Ninkan waxaan filayaa inaad taqaanaan, waxaa lagu magacaabaa Florian Wirtz. Waa laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale qaranka waddanka Jarmalka. Kani markuu imaanayo kooxda kubadda cagta ee Redska, aad ayaa loo dhaleeceynayay wargeysyada waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale falaqayaasha oo inta badan Premier League ciyaarahooda falaqeeya. Waxay dhahayeen uma qalmo xitaa Liverpool inuu u ciyaaro, laakiin wax walbo garoonka ayuu ninkan kaga jawaabay. Maalinna dabcan saxaafadda sooma fadhiisan. Xogtan waxay muujinaysaa inuu ka fiican yahay ciyaartooy uu ka mid yahay Bukayo Saka, Eberechi Eze iyo sidoo kale Phil Foden, Estevao, Cole Palmer iyo sidoo kale Matheus Cunha ninka la yidhaahdo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog asaga ku aadan, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa nooga qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantihiin. Ninkan markuu kooxda kubadda cagta ee Liverpool imaanayay oo ka imaanayay kooxda Bayer Leverkusen ee Jarmalka, dadka inta badan waxay arkeen inuu xilciyaareed fiican uu samayn karo, laakiin waxaa jirta wax yar oo gaab ah oo ciyaartooygan dabcan ku dhacay. Laakiin marka uu kooxda Liverpool la qabsaday, hadda isku darka kooxda iyo sidoo kale qaranka waddanka Jarmalka waxa uu ku lug yeelanayaa 22 gool, waana in ka badan ciyaartooy waaweyn oo hadda Premier League ay aaminsan tahay inay form ku jiraan ama koox ay hogaamiyaal u yihiin. Waxa uu sidoo kale ninkan u jawaabay falqayaasha Premier League, kuwaasoo dhahaya Liverpool uma qalmo ninkan, Premier League ma ka soconaya iyo arrimahaas oo kale. 22-ka gool qaranka Jarmalka iyo sidoo kale dabcan kooxda Liverpool, markii assist iyo sidoo kale goolasha u isku daro, waa 22. Wuxuu ka badan yahay marka korkan fiiri rag uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, kaas oo 19 gool caawin iyo sidoo kale goolasha uu dhaliyay ay tahay. Eberechi Eze oo lacag fara badan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa asna waxa uu ku lug yeeshay 17 gool. Ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, 16 gool caawin iyo sidoo kale goolasha uu dhaliyey. Phil Foden, daa'irka qaranka waddanka Ingiriiska, ayaa 16 asna ku lug yeeshay, halka sidoo kale ninka la yidhaahdo Estevao uu 15 ku lug yeeshay, yacni 12 gool uu dhaliyey iyo saddex jeer oo assist dabcan uu sameeyey. Cole Palmer, laacibka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Blues ama Chelsea, 13 ayuu ku lug yeeshay. Matheus Cunha oo ka tirsan Manchester Unitedna 12 gool ayuu ninkan dhaliyey ama dabcan caawiyey markii la isugu daro. Xogtaa marka waxay muujinaysaa in ninkan la yidhahdo Florian Wirtz lagu khaldamay, laakiin laacibiintu waa labo: kuwana saxaafadda ay soo fadhiistaan oo dadku way u jawaabaan, kuwana yacni waxay ugu jawaabaan garoonka gudihiisa. Hadda weli waa daa'ir, waxaana ninkan u baahan yahay waqti kale oo lasii qabsho ah. Bandhigaanna waxay ka dhigan tahay in wax badan laga fili karo ninkan la yidhahdo Florian Wirtz, kaas oo dabcan u muuqda waqtigan in Liverpool uu ka mid noqon karo ciyaartooydooda lama taabtaanka haddii uu bandhigan uu sii joogteeyo. Hadda waxa uu ka mid yahay qaranka waddanka Jarmalka ee dabcan ciyaaraha marka la fiiriyo friendly matchka dheelaya. Waxa uu sidoo kale isku diyaarin doonaa dhacdada koobka dunida iyo Liverpool inuu la dhammaysto ciyaaraha English Premier League oo xilciyaareedkan aysan form fiican ugu jirin. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waxaan filayaa muuqaalkan wax badan inaad ka fahantay, balse mar kale aan kaa codsado inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibada umahadsantiin.